Guddoomiyaha xisbi mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta mar uu ka hadlayey munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday ka qalinjabisay jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaala Somaliland, waxa uu Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, si adag uga hadlay islamarkaasina uu iftiimiyey dibindaabyooyinka siyaasadeed ee lagu hayo Somaliland, isagoo si adag u duray Sheekh Maxamed Idriis, telefishan laydhaa Astaan, iyo weliba arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland kusoo noqnoqonayay hadalhaynteedu oo uu ku tilmaamay Caare, Ceel Afweyn iyo komishanka. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray wax matarayaalna ku sheegay qaar ka mida qurbajoogta Somaliland oo iyagu uu ku tilmaamay in ay niyadjab ku hayaan dhallinyarada waxbaratay. Waa sida uu isagu hadalkiisa u dhige. Faysal oo hadalkiisa sii wataa ayaa sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay maamulka magaalada Muqdisho ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbi mucaaradka ee UCID, oo isagu arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya, ayaa waxa uu yidhi:
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Walaalayaal, intaan horta gurbadeeda u gelin ah, waxaan jeclay ninkii fanaan abwahankii Laabsalax, saaxiibkay, annaga uu noo digay, moogtahay, wuxuu yidhi wadaana dadka ha qaybinina buu moogtahay. Waa ka aqbal, ma qaybina insha Allahu tacaala. Laakiin waxay ahayd inuu wasiiradana yidhaaho: "War wasiirow, xaflad kasta waa timaadaaye, waxaad ka sheekaysaa wasaaraddaada, qorshahaad leedahay ee wasaaraddaada." Ninkaa la yidhaha Maxamed Xaaji Aadan ayaa arkay oo ka sheekaynaya wasaaraddiisa waxay qabanayso. Waxaa isna arkay Cabdilaahi Abakor, wasiir gaadiidka, oo maalintii hooyandaagda la siinayey magaalaysa hortii ayuu isna ka sheekeeyey wasaaradda. Marka waxaan leenahay, xaflad kasta waa joogtaane, dadka inspire gareeya oo wasaaraddiina waxay ka shaqayso iyo futureka waxa qaban ha ku sheege, hawada ha ka sheekaynanayo waane iyo waxaa loo baahnay mashruuc siyaasadiina ka sheega oo taa marka intaa dhaafo, dee waxa weeye hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan dalkeena waxaan u bixiyey dalka xafladaha. Britain waxaan tegaynaa xafladdii meher baanu tegaynaa, Green Plaza, xaflad kala wey. Xafladaha aan tagnay haddaba soo gaagaabiya bahasha, haddii kaleeta shaqada way baylahaysa. Qof kasta inuu hadlaa u doonaya wasaaradda dowladdu waa hal dowladood. Xafladda markay tegayso waa inuu qof u hadlaa, hal wasiiri. 10 bay ku imanayaan, laba meel buu ku dhufanaya, dhaaw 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 dhaaw. Waa nidaam daro, waa nidaam daro, waa nidaam daro. Waa waxa weeye, intaanan balaadhaheena u gelin, waxaan jeclahay inaan horta u ducayno Ceel Afweyn. Maanta waa bar xun waa inagu taalaba Ceel Afweyn. Waxaan ka xumahay nimankii nabadda inoo hayn jiray ee beelaha heshiisiin jiray ee buraashada qaadan jiray inay meesha u gurman waayeen dadkaas. Carruurtii iskuule kuma jirto. Maalin dhaweeto video lasoo duubay oo Ceel Afweyna, walaahi waa dooyey marka daawanay. Waa ghost city, magaalo waa ceela. Carruurtoodina waxay ka baxayaan jaamacado. Carruurtii qayrkooda ayaa wax u ahaayeen ay mateliyeen, ay cuqaasha u sheeganayeen, iskuule ma jiraan, hooyooyinka duurkay ku jiraan. Ummad waxaynu nahay aan xishoonoo damir lahayn baynu nahay. Bal 4 sano ayaa labadaa qoys ee walaalahay aynu dowlad iyo shacbiba aynu xallin kari weyn. Sidee bay markaa qaran u xallin karnaa? Ilaa baynu ku dhaariyay dadka in carruur u qurman waayey ee marka adduunka o dhan soo qaylinayo calisayasa soo gebiya xitaa moogta inagu xitaa damqani mayno, cid hadal haysaa ma jirto. 2 sano oo unka u dambaysay waxaynu ku jirnay saddex arrimood: Caare, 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 Ceel Wafeyn, Ceel Wafeyn, Ceel Wafeyn, commission, commission, commission. Waa saddex loo kala, saddex koob. Horta waxaan idin bishaaraya, commissionkii waa dhammaynay insha Allahu tacala, waa dhaafta rafaad, waa dhammaynay.
Waxaan doonaynaa inaan soo saarno dad mudakara oo iimaan leh oo ammaanada xejinaya dowlado hoose iyo baarlamaanba. Waxaan doonaynaa inuu qofku codkiisa ku soo baxa, codkiisa oo loo soo xambaarin cod baan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo bishaara ah oo maanta iyadoo fiican biladaa siiseen Cali Khaliif, waktigeedii baa siiseen. Arrintii wiigan baan soo dhammayna, insha Allahu tacaala, oonu iyadana aanu Maxamed Xaaji Aadan waa karin ka shaqaynayey. Waad ku beegatay, waa faashatay, ma malaynaya sababta waa ku beegatay. Intaa waxay raacaa hambalyaan leeyahay Cabdiwaasac iyo inta kale la samaysay iyo dadka ajnabiga, waa mahadsantihiin. Yacni waxaan ku tusinaa qofku hadduu dadaalo uu yidhaa wax qabo, wuxuunbuu qabanaya. Wax matara ma jira, wax yara taraa jiraa la yidhi. Innagu hadda wax matarayaal baa dalkeenii dibadda ka dilaya. Waa kuwii diyaasbaraa joogay, halkay tageen cilmi may soo baran, meherana may soo furan, halkaasay taagan yihiin oo maalin kasta waxay doonayaan dadkiina wax bartay inay dabgeliyaan. Waxaa jira laba noo reer Hargeysa oo laba shirkadood sameeyey. Midna Najax baa la yidhaahaa, midna Calibaraka la yidhahaa, Calibaraka. Midkoodna dibadda muu tegin. Cabdicays waa kaa koolajada waxay noo sameeyeen dad gudaha ah. Kuwii dibadda joogay markay soo noqday waxay yidhaaheen, waxaan doonay noqonay guddida reer hebel. Waa guddiyaalbay cuqaashii baa guddiyaalbay ka qaatay. Waa saaqidnimo, adduunka lama arag nin intuu wax dibad tegey oo qabay inuu guddi reer noqdo. Taasi waxay keentay maanta in innagii layna fadhataysto oo Soomaaliya ayna fadhataysato oo dhallinyaradeennii fadhataysato oo qamiisa laynoo soo xidho. Kan qamiiska sita ma aragta Maxamed Idriis, shaydaan qamiis xidha maa weeye. Berita waa in la masaafiriyaa male beelaale weeye. Soomaaliya midaynaya, muxuu midayn karaa? Waxaa jiro fadhatada ka mid ah baa la yidhaha Stan TV, Stan TV. Kaasna waa fadhata kale, wax kale u jeedaa. TV iibin maayo, idinku idiin jeeda o qalqalinaya dalkeeda qalqalinaya. Dowladda waxaan leenahay intelligence ha yeelato, hala xoojiyo intelligence. Waa laynoo soo fadhata doontay Soomaali. Soomaali, war annagaa Soomaali dhisnay. Soomaali biiskii baa Soomaali doondoonaya maanta. Ilaah baan ku dhaaray, waa Soomaali biiskii aanu dalka calanka halkan ka taagnay aynu Xamar geynay ayaa maanta le ay soo burburiyey ee dagaal sokeeye sameeye, xasuuq sameeyey ayaa maanta le waan samaynaya. Soomaaliyana waxa u soo baxay Maxamed Siyaad Baroko jira ayaa u soo baxay. Qoladan la yidhaha maaragtay Buudaa, Buudaa markuu dalaanama dhinto lama boqro buudaaka madaxda kale ilaa la helo mid naftiisu gashay, naftiisu gashay. Farmaajo hadda wax gashay naftii Maxamed Siyaad Barre. Haddaa aragtay camalku samaynayo dhowr meelood ayaad arkaysaa. Waa mid wuxuu odhanaya qabyaaladu ha dhacdo, wuxuu magacaabaana waa qabiil. Wuxuu dadka u neceb yahay saddexdii jabadood, SPM, SSDF iyo SN buu neceb yahay. Waa intuu Siyaad Barre nabca. Maxamed Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu Christianity qaato si loo caawiyo, oo waata imanka buugga la qoriyo uu yidhi bobka waan la tukanaya hadday caawisaan. Kana imanka wuxuu u qaadaya Cabdisaaq wuxuu tagaa inuu Axmed Sey u qabto Itoobiya, Soomaaliya u qabato iyo Somaliland oo siduu doona ka yeelo. Waxaasaa inagu xeersan. Marka waxay noo baahan inaynu hoos baynu eegayaa, dusha eegnaa baynu eegno oo cadowga shisheeyaha iska ilaabo. Innaga isku cadow noqonay ayaa isku noqonay. Waad arkaysaa maanta dadkeena caafimaadka haddaad imaka waan ogolahay inuu caafimaad iyo waxbarashaba ay noqoto private, laakiin waa in regulation lasoo sameeya. Regulation. Hooya umulaysa, hooyo wuxuu leeyahay dhakhtarkii $150 keen oo cesarean kugu sameeyo. Waxaa laga yaaba hadduu shaqeeya inuu bishii 150 qaato. Waddanka waa xeer loo sameeyaa. Le private sectorka xeer regulation buu u baahan yahay. Ninba wuxuu doon u qaadaya. Waa public waa waxa weeye basicgii baa maanta xitaa dadkeena ka beelasan yihin.
Anagu dowladda ma cambaaraynayno, waa garab taagannahay. Waxay xumaysan hagaaji baan leenahay, waxay wanaagsan waan ku ammaanaynaa, sida shaqo qaran oo kale, shaqo qaran, shaqo qaran. Laakiin waxaan leenahay dadka ha laga fekero, shaqa la'aanta ha la focus gareeyo, oo carruurtayna yaana niyad jabin oo ha la inspire gareeyo. Leaders would have to inspire, mataqaana ina waxba inspire keeni mayno. Walaale, waad mahadsantihiin, hooyooyinkan way mahadsan yihiin. Waa tii Faaduma idii jeedisay ee tijin u duceeya. Waxaan u baahannahay ina tacliintiina iyo wanaaggiina aynu aragno oonu ina hadhaynin dadka aan mutacalimiintahayn. Waa ina hogaamiyaan noqoto oo bulshada hogaamisaan. Yaanu ina hogaaminin nin aan garan adduunka waxa ka jira, adduunka ka jira. Haddaan cumaamad halkan ku qaato, haddaan qamiis xidho, Faysal Cali Waraabun baan ahay. Waxay ku leeyihiin suldaan baan ahay, waxaan ahay buu ku leeyahay in caaqil, laakiin waa hebel uun. Cuqaashii hore dadkay kala gexiyeen. Aabbahay caaqil buu ahaa, weligii dowladdu xakamuu suganay baasada ku shubto, wuu bixi jiray magax xidhaan. Kuwa waxay ka ilaana nagu shubo, ilaana la diro, tegi mayno. Iskuul ka hadli maayaan, biyo ka hadli maayaan, waddo ka hadli maayaan, waxay ka hadlayaan saami qaybsi. Halkan maalmaha maqaada lay soo weydiinaya, nin UNOSOM ay soo weydiinaya AMISOM, wixii ma dhabbaa saddex qof baa la xidho, jabhad baa ka dilaacday Awdal. May inaga joogta xaalad waddankeena jabhad kaa samaysan may jiraan? Ma jiraada. Jabhadii berigii jabhadii dhacay naftooda meelu waayey, survivor bay ahay. Maanta qofka koobi ah gurigiisa ku haysta oo nabadii qori ma qaadanayo. Haddaan dee fidma wadin, balaayo kacbay taraa. Nabaddaa maanta aan xaramka markaanu joognay waxaa loo ducaynaya caalam islaam oo lahaa Ilaahayow, Ilaahayow nabadkeen. Taasaa Ilaahayna siiye oo maanta meesha ugu fiican nahay, meelaha u nabad qaban. Waxaad mooddaa inay dad ku daacaqurmeen nabaddii. Waxaan leenahay innaga waxaa inoo jirta intaasoo waddo oo haddaynu wax tirsanayno aynu marno. Asxaabtii baa jirta, Beder baa jira, Beder yare CTV-ga oo mid kasta hordhigaya baa maxaad ka qabtaa, maxaad ka qabtaa, maxaad ka qabtaa, maxaad ka qabtaa? Beder baan kuu soo dirnaa, waxaad tabanaysid u soo sheeg. Cuqaashii baa jirta, soo dira salaadiintaadii. Awdal lam jabhadi kama jirto, waa meeshii ugu nabadda badneed ee Somaliland markay khalkhashay lagu dhigay dib u socod noolashadii Somaliland. Waxayna waxaan ku dhammaysanaynaa dimuqraadiyadda oo qofkii shaqayn waaya we will punish him out of the office-kanu ka saarna insha Allahu tacaala. Imisaa inaga tegey labada korneelo way inaga tegey daaday shaqayn waayaane. Maxamed Kaani waxaa lasku xantaa, ma garanaysaa, ya Maxamed Madaxweyne Muuse waa lasku xantaay. Hadday ku fashilmaan waynu ka footayn doonaa insha Allahu tacaala, waana iska tegi doonaa. Markaa waddankan ilaashano, yaana brobagandaha Soomaaliya xoogga waxay saartay inayna khalkhaliso. Way naga tacliin barteen, way naga ilbaxsanaadeen. Intaasoo idaacadoo Facebook ah ayaa ka hadlaan oo wada beena. Hadda beentu weyn waxa weeye waanu ka adkaanay Somaliland oo base-kii baa la joojiyey. Waa beenay. 25-kii sane ee Imaaraadka base-ku waa jiraa, waa been uu jiraa. Si hore waxaa la doonayaa un inaynu maadaama balaaliya ka wada shaqaysano, xaggana commercial u dhigna La isticmaala la doonaya.
la isticmaalo.
Maanta ay soo weydiiyeen kuwii Turko, Yahoo, Yahoo waa jiraa baan Ilaahay ninkaa isku dhacay. Xumaanteena qodqodaya, xumaanteena inta badan innagaa siina xumaanta warka siina. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala ciidanka reer Somaliland ee xoogga dalka
la ilaaliyo.
Ilaaliya. Way ku rabad go'een Ceelafweyn, way ku rabad go'een, baabuurtaa ka jajabtay, way ku haraadeen. Iyagaa nabadda ilaa iyo Sanaag, Sool nabadaydaa ka shaqeeya. Waxaan leenahay ciidankaa halana siiyo dadkii nabadda yaqaan xilkooda ka saarneed ee dowladda iyo traditional leadersku ha ku dhaqaaqeen meesha, ha ku dhaqaaqeen meesha. Waa inagu ceeb, waa inagu ceeb. Ceebta aynu iska dulqaadno walaalayaal. Caada iyo waxan iyo waxaan dhan iska dhammayno, aynu u jeesano horumar iyo shaqo si loo abuur lahaa iyo ictiraafkeenu u jeesano, cadowga shisheeye iska celino. Kenyana waa hambalyaynaynaa.
Meel fiican bay noo maraysa Kenya. Innagu waddamada East Africa waa inaynu xidhiir la lahaan jirnay, Uganda, Dar es Salaam iyo Kenyaba. Waa inaynu xidhiirkooda soo celinaa oo aynu ku lahaan jirnay community hore oo inoo deganaan jiray. Marka waa inaynu kackacnaa, qof kastaba xil baa saaran, yaan lagu eegin dowladda qudhe, waa inuu qof kastaba xilkiisa ka soo baxaa. Markaasaad canaanan kartaa qofkan xilkiisa ka soo bixin. Waxa kale waa ka hadlaya waxa weeye, waar markaad meel garan weydaad garan weyda, ma aha inayd microphone qaadan. Hadda waxaa jira laba arrimood baan ka hadlaya oo aad u baahan. Waa gurigan dhaqanka la yidhaaho Muuse Jaamac Muuse. Hadda maalin nin baa soo taagay oo dalkii o dhan wuxuu ka dhigay inuu dal yahay oo mawluudiinta lagu shiriyo. Waxaa laga yaabaa inuu dadkii la soo casuumay uu qof diidan yahay. Waxa kaga fileen inuu u yeedho Jaamac Muuse u yidhaaho, waa dadkan casuumisan inaga iskiriin gare, intaasay ahayd. Haddana waxaa jira mashruuc ayaa IOM ee cusbitaallada inooga shaqeeya. Waxa weeye mashruuc aad weyn oo Finland baa finance garaysa. Marka anu NGO aan lahayn ayaa mashruucaas soo saaray. Nin baa maalin wata hadliyayo hay'adka madaxda xinif baa u ahaatee. Dee wuxuu ku hadlay wada maqlis. Waana IOM-kaasa mashruucaasna Soomaaliya inta isku dartay inay naga baabiso, inaga joogto ciida ka badan. Waxa u baahnaa intuu u yeedho ninka madaxda ah inuu yidhaaha reportkan aad soo qorteen waa isku wada darteene, Somalilandkiisa gaar ka dhig. Intaasay ku filnay. Iminka way IOM waxay leeyihin waan Somaliland ka suginaba inaan ka baxnayan kale. Marka adaa waxa weeye mikrofoonka inaga daayo, dadka hoos wax lagu sheegaa, waxbaa la qoraa, waxbaa la qoraa. Innagiibaa ishii inoo bannaantaba qof ka waayey isagu interestkiisii ayaa doonaya inuu meesha laga saara bahasha. Marka waa inay inagu xisaabtanaa, maxaan xunnahay, waxaynu xunnahay iska daynaa, waxayna dhibaatadeena. Waan isku badiyey, waanan jeclaa inaan shahaadada idin siiye 12-kan ballan kala lahaaye. Dee waa khayr baan idin rajeeya, khayr, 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 khayr. Hooyooyinkana ogaada yaa insha Allahu tacaala jaani fiican baa leedihiin. Ha warwarina, ha warwarina. Mashaariicda imankay bilaabmaysaa, DP World way bilaabaysaa, koridoorkii waa la bilaabayaa, biyihiisa Hargeysa waa la bilaabayaa, ilaa 300,000 oo ilaa 3 milyan, 300 milyan dollar baa la soo geliya insha Allahu tacaala sanadka horaantiisa. Intaasaa baran doonta insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga shahaadaan ku siinayna, shahaadada.
Mar labaad waxaan leeyahay sacabka si guud ha loo siiyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa noo sharafa idinkoo taariikhdiisa si fiican wada garanaya kana dambaysan heerka iyo qiyamka uu ku taagan yahay Jamhuuriyaddeena Somaliland ee barakaysan. Waxaa sanadka jaamacadda New Jerusalem 2019-kii qofkuu fadhiistay u aqoonsaday siyaasigii ugu muwaadinsanaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muhiim iyo hoor la garab istaagay marxalado fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay maraysay oo tamaanta ee nabadeynta ay kor ka tahay. Waxaan siin doonaa shahaadadii sanadka siyaasigii ugu muwaadinsanaa siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo inta kale sharaf inoo tahay. Waxaan u yeeri doonaa gudoomiyaha jaamacadda oo jaamacadda guud ahaan ku guddoonsiin doona shahaadadaas Injineer Faysal Cali Waraabe. Sacabka loo tumo. Faysal Cali Xuseen waxa waa
Wasiirada xilli dambe soo koobnaada.
waxaanu u rajaynaynaa insha Allah inuu mar Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne uga noqdo.
Ya intaynu kol wadana u yeedhno, aynu u yeedhno Muumin Muumin seedna raacino.
Waa mahadsantihiin. Maalmahan aad bay u badan yihiin weliba